Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin bidi salaamaya. Idinla kusoo dhawaada cashar ku saabsan xanuunkan la yidhaahdo hypogonadismka ama secondary hypogonadism. Oo waa maxay hypogonadismku? Hypo waa hooseyn, gonadismkuna waxa weeyaan qanjidhada jinsiga, tusaale xiniyaha. Labada waa ku dhacda ragga dumarka. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa un maleka oo raggan ka hadlaynaa maanta. Marka waxa weeyaan xiniyaha oo soo saari hormoonada ay soo saaraan hoos ay u dhacayaan, oo waxay ka dhigan tahay deeda madhalaysnimadii. Oo haddii xanuunkan jirto, qofka waxa uu ka cabanaya ugu badan waxay noqonaysaa ninku in aanu caruur yeelan karin. Sababta ay u dhacaysay waxyaabaha keenaya o dhan waynu ka sheekeynay. Marka secondary maxay tahay? Marka labaa loo qaybiyaa dhibaatada ku timaada xubintan taranka ee qanjirkan jinsiyeed ee la yidhaahdo maxay xiniinta. Mid xanuunkan markaa wuxuu noqonayaa si primary mid baa la yidhahdaa, haddii ay dhibaatadu ka timi isla xiniinyaha laftooda oo aanay wax ka soo saari karin, iyaga laftooda cillad ay ku timi, taas waa primary baa la yidhahdaa, waa tii hoose, waa cilladii xagga hoose ka timi. Haddii ay kuwan caadi yihiin oo halkan ma shaqadooda ay caadi u qabsan karaan, laakiin hormoonada ka caawinaya shaqadan soo saaridda manida iyo testosterontaba, haddii hormoonada ka caawinaya ay hoos u dhacaanna, ay ka imanayay xagga sare, waa maxay qanjirkaa kasoo laalaada pituitary-ga la yidhaahdo maskaxda ayaa keenaya cilada. Hormoonadii uu soo deynaya hadday hoos u dhacaan, waxaa la yidhaha secondary, oo waxa weeyaan ciladii sarreysay. Secondary wadiga arkay hadday xagga iskuulka la yidhahdo, waxa weeyaan dugsiga sare baa la. Marka waa tii sare iyo ta hoose. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ta sare, maadaamaynan weli ku jirno, maadaama weli ku jirno xanuunada ku dhaca oo kale u dambeynayo. Haweenkana waan geli doonaa, cilada haweenka ee keenaysa inaanay ubad yeelan laftooda waan gelaynaa, oo waxaan sidaan ka sheekeyna saakan baa uga sheekeynay xiniintii u faahfaahin. Marka aynu haddaba guda galnay, taas waa sharaxaadii guud. Haddaba maxaa keenaya inuu xanuunkani dhacaba oo la soo dayn waayo LH iyo FSH hormoonada loo baahan yahay, amaba ay dhibaatadu tahay xagga hypothalamus oo lasoo daynaynin hormoonka la yidhaahdo gonadotropic releasing hormone? Sababaha xaggan baynu ku sharaxaynaa oo waxa ay ka saman yihiin xanuunkii hore. Xanuunka aan kasoo sheekeynay hypopituitarismku waa kii ugu dambeeyey weeyaan, waa xanuunkan oo isaga laftiisa kama dambaysi waa inaan ka sheekeyn jirnay halkaa hoose sida loo daweynayo secondary hypogonadismka. Marka ciladu waa tiyo kale, laakiin markay ragga tahay tan kuma jirto, intan waa haweenka u gaarta, laakiin inta kale waa isku mid. Marka maxay noqonaysaa? Waa cilad ku timid dhanka hypothalamuska oo keenaysa in lasoo dayn waayo hormoonkii cariyaha ahaa ee carinayay qanjirkan soo daaya LH iyo FSH hormoonka la yidhahdo, kaasoo iyaguna keenaya shaqada maaragtay soo daynta ka qayb qaadanaya soo daynta testosteronta iyo mani samaynta. Marka taasi waxa ka sare kaas weeye. Dhibaato kale iman karto xaggan oo iyadoo maxay qanjirkan pituitary-ga la yidhahdo ama laalaadaha ama hypophysis baa soo kale la yidhahdaa, waxay noqonaysaa mid congenital oo qofku uu ku dhashay oo ilmuhu ku dhalan karo cilada, sida waxaa loo yaqaana Kallmann syndrome baa jirta. Kallmann syndrome waxa weeyaan cilad qofku ku dhasho oo aanay samaysmayn si fiican u samaysmayn maaragtay qaybtan pituitary-ga. Sidoo kale qofkaas waxa calaamadihiisa kale ka mid ah dhanka sidoo kale urinta iyo qanjirada reega qaabilsan ayaa iyagana qaybaha qaabilsan khalkhal kaga imanaya. Sidoo kale waxaa ku imanaya qofkaas dhanka aragga, casaanka iyo maaragtay iyo cagaarka ayaa qofkaas dhib ku noqonaysa inuu arki waayo. Calaamadaha hadduu leeyahay qofku marka horeba waxay noqonaysaa markaa inuu kaalmaya. Waa maxay ahaday dhanka wayna kasoo sheegnay iyadana dee soo baxyo hadday kasoo baxaan pituitary glandka ama qanjirkaas hadday kasoo baxaan soo baxyo kuwaasoo hoos u dhigaya soo saaritaanka labada hormoon. Haddii ay dhibaata kasoo gaadho dhanka ku dhaca qofka shil galo kale ama bir xaggan gasho ama xaggan ama adigu dhibaato soo gaadha qanjirkaas weeye, Haddii sidoo kale ay dhacdo qalin kale uu galay oo isagana keentay inay dhibaato kaga dhacdo ama la jaraba. Dhanka kale, dawooyin la daweynayey oo xanuun kale laga daweynayay taas ama kuwo kale ku dhaca isla qanjirkan oo radiation loo adeegsaday, in iyadana keento in unugyadii soo saareeyay LH iyo FSH kuna iyagana sidoo kale u dhaawac gaadho, taana loo soo deyn waayo. Waxaa imanaya sidoo kale haddii faalig qofka ku dhufto oo kale, waa iyadana waa ku iman kartaa, ama dhiig furan ku dhaco maskaxda kale haddii waxaas ku dhaceen waa imanaya. Xanuunadan la idhahdo hemochromatosis iyo sarcoidosis iyo dhammaan haddaad u baahantay casharkan, haddaad tahay arday caafimaadka baranay, waa tagay daawan kartaa. Haddii kale lafteeda ciladan ka caawinaysa waad iyadana soo daawan kartaa, maadaama Soomaali ku sharxayo wax weyn maaha, qof kasta fahmi karaya. Dhanka kale, maxay waxyaabaha la yidhahdo caabuqyadoo kale way keeni karaan, sida kanan sidan ku yar noqdo hemochromatosis waxa weeyaan ironta jirka oo qofka ku fara badata, saa daraadeedna keenaysay pituitary glandka laftiisu inuu shaqayn waayo unugyadiisaasi. Haddii ay dhacdo tuberculosis hadday tahay, syphilis waxaa la yidhahdaa hadday tahay, encephalitis ama caabuqa maskaxda, meningitis ama xubka maskaxda sidoo kale maaragtay caabuqiisa kale ku dhaca. Intaasoo waxba waa wax keeni kara. Sidoo kale waxaa keeni kara xanuunadii kale soo marnay, hyperprolactinemia la odhan jiray ama prolactinta lasoo saaray, xoog lasoo saarayo, oo keenaysay inay hoos u dhacaan hormoonada. Marka oo prolactinta iyada keenaysay dhibaato ku keenaysay samaysankan waxay hormoon aan ka hadlayno. Marka kuwaasna waa samayn karaa, tanna waa saameyn kartaa. Markaas waa kaas aan kusii socono. Marka haddaynu haddaba kusii soconno ciladan iyada ah, markay haddaba ay dhacdo, waana soo sheegnay waxaa sababaya, maxaa la soo geenaya markay caadiga tahay. Horta balan yar sharaxo haddaba haddii caadiga tahay, inta inaan u gelin khalkhalka imanaya halkan. LH maxaa qabataa? FSH na maxaa shaqada qabtaa? Ta koowaad aan kasoo bilowna ee gonadotropic releasing hormone, shaqadeedu waxa weeyaan inay amarto qanjirkan si loo soo daayo, gaar ahaan waxaa loo yaqaano gonadotropes waxa la yidhaahdo, maaragtay unugyo ku yaala halkan ayay amraysaa, kuwaasoo toos soo deynaya labadan hormoon. Labadan hormoon shaqadooda maxaa tahay? Waa inaga halkan ku sawirnay LH-ka ama luteinizing hormonka ka la yidhaahdo waxa uu tegaya unugyadan waxay ku ag yaalaan. Tusaale waa kan xiniyihii, xiniin bay soo saarnay. Xiniinyahaas qaybaheeda ay usii qaybqaybsamaan, qaybta loo yaqaano seminiferous tubules ama tuumbooyinkaas manida sameeya ayay ku ag yaalaan. Maxay shaqadu tahay? Waa soo saaridda testosterone. Testosterone aad maqashay ma filaya. Haddii aad caafimaadka baranayso halkeeda, hadda qof kale oo soo booqday ama ciladan doonaya ka ogaada tahayna, waa taas. Testosterone ay soo saareen. Haye, testosterone hadday soo saarto, kasoo qaad testosterone waa tan, waa soo gashay. Testosterone iyada lafteedu iskama shaqayso, gaar ahaan ma ka qayb qaadan karto mani soo saaridda iyada xataa lahayo iyada testosterone. Marka maxaa dhacay? FS baa loo baahay. Marka FSH, follicular stimulating hormone, oo ah hormoonka cariya follicleska ama qayb kuwan soo saaraya follicleskaas oo carinaya. Marka wuxuu imanayaa cellskan bartan ku yaala, unugyada bartan ku yaala oo loo yaqaano Sertoli. Unugyada Sertoli baa la yidhahdaa. Marka ay yimaadaan, waxa ay ka soo saarayaan walax caawinaysa testosterone oo loo yaqaano APP ama androgen binding protein. Androgen waa testosterone, androgen la isku dhahdaa iyo hormoon kale. Marka ay soo saarto testosterone la soo daayey ee kana ay kusii xidhanto, waxaa loo yaqaana APP ayay shaqo gelaysaa. Maxay sameynaysaa marka? Dee habkan uu kusoo lagu soo saaro loo yaqaano spermatogenesis ama habka manida soo saarista, habka manida soo saaray, iyaga oo qaybo badan kala soo martay. Haddii ardayn marka la idhahdo arday caafimaad bartada tahay, waad garanaysaa nidaamka soo dhaco. Marka waa unugyada la yidhaahdo spermatogoniumka ay kasoo bilowmataa oo soo qaybqaybsama. Marka dhammaantood, hadday tan tahay, qaybtan tahay, hadday kuwan tahay, hadday kuwan tahay, dhammaantood testosterontu Koritaankooda, qaybsankooda, si ilaa ay mani noqonayso oo waxyaabaha arkaysaa muddo midho xaraareedka waa mani. Marka waxaa la soo daayaa, qofku waxa soo daynayaa ilaa 100 milyan oo manidaas ayaa halkii biyo bax soo dayn kara idanka Ilaahay. Marka kuwaasaa ka qayb qaadanaya markay caadiga tahay, oo waxaa la Leydig cellska kan kuu sheegaya waa ka soo dayn testosterontii. Kuwan la yidhahdo Sertoli cell, unugyada Sertolina waxay soo daynayaan kuwan testosteronta caawinaya. Saasay ku dhacaysa marka mani samaysanka. Haddaba markay ciladii timaado, aynu nimaadna xaggii cilade. Okay, waxaan nidhi tan lama hayo gebigeediiba, tanna lama hayo. Dee maxaa dhacaya? Leydigkii kuwii odhan jiray testosterone ma soo saari karaan. Kuwii kale ahaa maaragtay Sertoliga ahaana iyaguna ma soo saari karaya wixii la odhan jiray APP. Labadiiba tan soo saaray, waxaa meesha gelaya cilad baa ku imanaysa soo saaritaankii manida ama spermta. Marka halkaasay ka imanaysaa. Si kasta oo laga yaabo qof markuu dee shahwadii hawlaha ku jira, waxyaaba badan oo kale ku jira meesha oo dareeraha cad ee semenka la kasoo baxaya ma wada aha dhammaantood mani ma. Waa laga yaabaa inuu biyo bax sameeyo, laakiin aanay maniba ku jirin. Marka iyada waanu imanaynaa qaybta koowaad, waxyaabaha keenaya iyo ciladaha ku yimaada iyo taasi waa primaryga, waa qaybtaas waxaynu u imanaynaa marka aynu marayna xiniyaha. Waa halkaas kasoo bilaabay, halkaas waxaan kasoo bilaabay endocrinologyga. Marka aynu xiniyaha marayna iyada taa gelayna qaybtaas ee halkaa u dhigay. Qaybtan baana ugu sahlan oo maxay ku sahlanta lagu daweyn karaya. Tan ta kale primaryga isla dawa adagtee, laakiin tan waa maxay? Waa hormone therapy baa la sameeyaa. Marka la baaro maxaa ku xiga? Dhac waa hormoonkii. Dee haddii ay kan tahay oo halkan ka hadlayna baaritaanka aynu gal labade aan calaamadaha horta ku yara eegno. Calaamadaha qofka maxaa lagu garanaya calaamadan hayso? Dee haddii testosterone la waayo, waxa dhacaysa in qof horta marka hore waxaa lagu gartaa in qofku daalanaan badan muujiyo. Haddii marka hore active ahaan jiray, energygii sidoo kale uu waayo. Sidoo kale testosterone waxyaaba badan waxay ka qayb qaadataa oo aragtan kalima muruqyada oo isdhimeeya qofka, waayo testosterontu marka ay sareyso dee raggu waxay muruqyo u leeyihiin, dumarkuna aanay lahayn testosterone sidaas, walow dumarku waa testosterone leeyihiin. Qofka codkiisa baa iyadana wax iska bedeli karayaan ninka, walow hadduu already hadduu weynaaday baa codkiisa aan caadi noqon kara, laakiin waa marka uu yar yahay. Markaasi haddii uu qof weyn yahay, ciladahaas oo dhan baa ku iman karaya oo testosterontaas meeshay ka baxday ama aan la soo saarayn ku keenaysa. Ha waxaan ku daray waxa weeyaan ku jirta meesha ugu muhiimsanba shahwadda, hamada ka soo dhacaysa. Oo haddii tan la waayo, aniga soo sharaxaye, dee testosterone lama helayo. Haddii kuwan la waayana, maxay ahayd, mani lama saarayo. Marka marka u horeysaba testosterone ba haddii la waayo, mani laba dhamayde hamadii baaba dhacaysaba, aanu hamooneynba uu ka cabanaya badanaa, iyadoo waxaa jeediisa ag joogto inaanu rabitaan dhankeeda ay ku jirin. Marka taasina waa taas. Aynu baaritaanka na galno. Dawadana waa isla fuduyihiin dhammaantoodii, aynu israacino. Haddaba marka la baarayo testosterone baa marka hore la baarayaa, la eegaya xadkeeda, xaddigeeda. Haddii ay sarreyso, dee waxa weeyaan testosterone way sarreysaa, markaa xaajada ka baxaysa. Laakiin hadday hooseyso, maxaa dhacaya? Way hooseysaa. Waxa weeyaan labada mid bay noqonaya, ama waxay noqonaysaa primary ama secondary. Marka waa in marka si loo hubiyo ma secondary ama primary, waxaan ka wadaa ma xagga sare ma xagga hoose dhibtaatada halkay ka timi, waa in markaa la baaro LH iyo FSH. Labadan hadday dee caadi yihiin, markaa waxay noqonaysaa waa xagga hoose. Laakiin haddii kuwan hooseeyaan, waxay ka dhigan tahay xagga sare. Markii waad garanaysa LH iyo FSH hadday hooseyso, waxaa markaa la eegayaa ma isla pituitary-ga oo isaga dhibaata ku dhacday mise waa amrihii madaxweynaha. Oo madaxweynaha hormoonadoo dhan waxaa la dhahdaa pituitary-ga, waxaan u jeedaa hypothalamuska. Amarka hore isaga bixinaya hormoono, amar releasing hormoonada maqan badankood waxay ka soo imanaya waa isaga. Haddaba amar markaas maxaa la baaraya? Dii waa gonadotropic releasing hormone kii amrayay. Armayba dhibaatada ku dhacday xaggaas iyo pituitary-ga markaa la leeyahay qofka xaggaa dhibaatada ka haysaa. Deetana iyadoo kala baaraya, iyadoo la siinaya isla hormoonka laftiisa oo 100 microgram haddii la siiyo, ilaa marka dambana 500 baa la siinaya. Marka haddii la siiyo hormoonka, maxaa dhacaysa? Dee amarkii waa la hayaa, halku doonaa ka imaadee dad sameeya si dad sameeya baa loo amray, dabeetana way soo deynayeen. Marka LH FSH baa la helaya. Warku waa dhan yihi dee, testosterone waa lasoo saaray, takana waa lasoo saaray. Marka waxay ka dhigan tahay dhibaatada waxay ahayd hypothalamuska. Haddaba haddii ay xaaladda hadaba si dhankan iyo dhankan bal dhinacay tahay si fiican loogu hubiyana, waxaa meesha ku jirta in MRI la siiyo, la sameeyo si kalmaan nafteeda, kalmaankii iyadana looga saara meesha ka sheekeynay ahaa waxa xanuun lagu dhashay, cilad lagu dhasho aanu samaysman sida aanu samaysman. Iyadana marka MRI waa meesha lagu xaqiijin karay, waa intaa la saaro computer la saaro qofka, la ogaado waxa meesha ka siiya madaxtooyada, waxa ka siiya madaxtooyada hormoonada. Aynu sii galnay daweyntana, kusoo gabagabeynay ka daweyntana. Haddii aynu galnana, waxay noqonaysaa waxa weeye waa hormone replacement baa loo sameynayaa, in hormoonadan waa saddexdan una loo bedelo ay noqonaysaa, oo la siiyo maaragtay gonadotropin releasing hormone ama LH, oo iyada loo siinayo nooc lamid ah oo maaragtay la yidhaahdo human chorionic gonadotropin la yidhaahdo. Marka noocaasi badanaa waxay noqonaysaa waa sidii LH way isku nooc yihiin bay saas bay kala gasha. Marka sidii LH ahaan bay ugu shaqeynaysaa, saas marka iyada loo siiyo. Marka FSH kana waxaa la siinaya dawo la yidhahdo maaragtay dawo la yidhahdo FSH recombinantiga kuwa la yidhaahdo, oo iyaguna sidii maaragtay u shaqeynaya. Calaamadaha dee daweyntooda iyo maaragtay hoos u dhaca dee testosterone keentayna si guud waxaa loo siiya haddii ay tahay dee primaryga ayada ka hadli mayno, laakiin haddii kuwan ay ka caawin waayaan testosterone waa la siinaya symptomska hoos u dhigi waayaan. Markaasi waa taas. Intaasaan kusoo koobaya casharkan isaga ah. Waad mahadsantihiin tanta la socoteen. Usii gudbi cid kasta oo maaragtay wax baranaysa iyo ciddaas sideed ciladan way haysaa, oo maadaama waayahan dambe dad badan maarkii ka cabanaya dhankaasi ubadka, ubad la-aan ka cabanaya, oo marka inta badan kulligii dhan walba way tahay in lagu tacaalaye, laakiin dhakhtar la-aan, maadaama endocrinologist jirin dalkii, meelo badan oo kale la doonto maaragtay waan waxba uga qabanayn. Kulana tali inay raadsadaan qof ku takhasusay endocrinologyga, dhakhtar ku takhasusay endocrinologyga, kaasaa qaabilsan dhankan hormoonada, khalkhalada ku yimaada madhalaysnimada, waxyaabana waxaas oo dhan endocrinologistiga. Marka kaasaan kusoo koobaya mar kale, mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.